Wanaagsan daawadayaal, kula soo dhowaada wararkii ugu waaweyn caalamka saaka oo qodobada aan idiin hayna ay ka mid yihiin weerarka Xuutiyiintu ay ku qaadeen maraakiibta Sacuudiga iyo dagaalkaas oo laga baqayo in uu sii fido. Waa maxay sababta Donald Trump uu u joojiyey duqaymihii isdaba joogga ahaa ee labadii toddobaad ee lasoo dhaafay uu Iiraan habeen walba uu duqaynayay, xilli uu ballan qaaday inuu sii wadi doono inta Iiraan ay iska dhiibayso ama ay jilcinayaan? Ma laga yaabaa Trump inuu hub aruursi iyo inuu dagaal soo rogaal celiyo uu markaa qorsheynayo ee arrin tactic farsamo military arrintaanu ay tahay? Turkiga iyo weliba madaxweynaha dalka Turkiga aan idhaahda iyo dhiggiisa Maraykanka, haddii F-35-ka laga iibin waayo Turkiga oo loo ballan qaaday, ma laga yaabaa arrintu inay tusbax go'ay ay noqoto oo xiriirka labada madaxweyne ee sooyaalka iyo saaxiibtinimadoodu ay balkaa ku burburaan? Taariikhdu waa 27-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Barnaamijkan waxaa iigu martiya xidigta caanka ah ee markaas warbaahinta Soomaaliyeed, Sahra Cabdi Axmed. Sahar, waa iska faraxsan tahay saacad kasta. Makiiniiniga farxadda cuntay mise ilaha saas kuu sameeyey? Waa yaabanaya.
Cabdixafido, waxaan aad iyo aad maaragtay ula dhacsanahay sida adiga oon idan iga qaadanin xataa aad iigu sallaxayso maaragtay goolkaasi inaan xidig ahay. Arrintaas waa laisku haystaa.
Weligay rigoor ma cafin. Waaya Saaro, Trump muxuu dagaalka u joojiyey?
Cabdixafiid, waxaa jirto arrimo fara badan oo laysla dhex marayo warbaahinta Maraykanku, gaar ahaan si weyn bay u hadalhayaan arrimahan aan raba inaan ka hadlo oo laba qaybood oo kala gedisan ah. Waa midoo midda koowaad, waxaa la leeyahay Trump Jimcihii, maalin laba beri ka hor, waxaa jiray kulan Aqalka Cad ee dalka Maraykanka uu kula qaatay madaxda ciidamada Maraykanka oo dhan, hadday noqoto kuwa sirdoonka, haddii ay noqoto kuwa lidka diyaaradaha, haddii ay noqoto militariga, haddii ay noqoto ciidamada Navy-ga, wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka iyo wixii lamida. Dhammaantoodna waxa uu kala hadlayay waxay ahayd: ma sii wadnaa dagaalka mise waa joojinaa? Xaqiiqatan maalinkaasina ahayd maalinkii go'aanka uu gaaray in uusan habeenkii 14aad uusan sii wadin duqeymaha ka dhanka ah Iiraan. Waxaa jirtay marka taasi kadib Trump in uu dib u gurasho u bilaabay dagaalkii joogtada ahaa ee uu ku hayay Iiraan. Wararka qaarkood warbaahinta Maraykanku waxa ay wada qorayaan, Wall Street Journal hadday noqoto, haddii ay noqoto wargeysyada kalete caanka, Reuters, AP iyo kuwa kalete wadankan Maraykanka TV-yadoodaba waxay qorayaan, MSNBC uu ka mid yahay, in hubkii rasaastii Maraykanka ee gabowsi ka tahay 13-kaas cisho oo uu waday maaragtay, maxaan ku rahdaa, duqeymaha joogtada ahna ay sal u noqotay in lidka diyaaradaha ee hawada korena ay baaba'aan, madaxyadii iyo waxyaabihii la halmaalay ay ku yaraadaan, rasaastina ay yaraatay. Saraakiishii uu la shirayna oo gaar ahaan ahaayeen la taliyaasha dhinaca amniga madaxweyne Donald Trump waxa ay kula taliyeen in uu back off sameeyo oo uu dagaalka hakiyo ilaa iyo amar dambeeto. Taas dadka qaarkood way u nisbeynayaan inay jirto oo arrintaasi awgeed waxay leeyihiin Trump maadaama la taliyaashiisa dhinaca milatariga iyo amniga ay saas ula hadleen, hubkiina gabowsi uu noqday, dagaalkii Bariga Dhexe looga waday saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahayna 18 ciidamo lagu dilay, 500 ku dhowaad lagu dhaawacay, xaalad adag ay ka qabsata Maraykanku Bariga Dhexe, waxa uu go'aan ku gaaray inuu marka arrintaasi cagta u dhigo oo uu gadaal uga baxo, uga sikado. Taas ayaa marka tan dhinaca ay leeyihiin ah. Dhinaca labaadee soo haray ee asna aan la dhayalsan karin waxay tahay, waxaa la leeyahay waxaa suuragala Trump inuu ujeedada ugu badan ee dagaalka u hakiyay ay tahay inuu qidadii dagaalka uu rabo inuu bedelo strategically. Waatan diyaarado uu kasoo qaaday Maraykanka meelo kamida iyo xataa meelo kamida Yurub uu isugu geeyey Israel. Waxa uu rabaa in ay isdhigato Iiraan, kadibna uu hal mar ku qaado weerar, iyada oo dhinaca kaletana ay jirayaan in hoosta laga wadwadi rabo ama la yabyabi rabo wax loogu yeeray wadahadallo inay jiri karaan. Cumaan ayaa hadda waxaa jirta xataa in saraakiil ka socota inay Iiraan ku sugan yihiin. Iiraan laftirkeeda caawadan aan kula hadlayo war ka soo baxay waxaan arkaya ay leeyihiin maadaama Maraykanku ay hakiyeen ayagu duqeymihii, annagana waa hakinay. Marka sidaas la aligeed waxaa laleeyahay dhinacan kaleetana kaarta ayuu la ciyaarayaa Trump dhanka Iiraan.
Oo waxa uu rabaa inuu qidada dagaalkii wixii oo dhan uu bedelo, ayagiina marka uu seexseexiyo hal mar ku bilaabo. Marka labadaas arrimoodba aad bay isu dhex socdaan oo warbaahinta uga hadlaysaa.
Waayahay, haddii ay farsamo military ay tahay oo loo hub aruursanayo, la isku soo diyaarinayo Iiraan oo dagaal kale oo saddexaad lagu soo qaadayo, xilli aynu ognahay saacadaha soo socda Netanyahu inuu kusoo wajahan yahay, dagaal noocee ayuu noqonayaa? Muxuuse kaga duwanaan karaa labadii weerar hore loogu soo qaaday Iiraan, kii 2015-kii, 25-kii ee socday markaa 12-ka cisho iyo kii 40-ka cisho haatan socday iyo habeenadii ka dambeeyey? Muxuu ka duwanaan karaa oo isbedelay? Iiraan meelay ku dabacday maanaan arkinin. Maraykanku waa guujinaya, wuxuu leeyahay digadan ka dhigaya, cagtaan marinaya. Israa'iil waxay tiri hawsha waa qabyo oo dagaalku ma gabagaboobin. Netanyahuna waa soo socdaa. Haddii dagaal qarxo, maxaa la filan karaa baa laisleeyahay?
Horta waxaa la filan karo waa wax dambe, laakiinse waxaa hadda riixaya Trump, haddii aan soo qaadano oo kaleeto, arrinta ku salaysan askarta Maraykanka ee dhimatay waa wax aad iyo aad Maraykanka aad looga hadalhayo, ay qaadan waayeen, filan waana ku noqotay. Waayo Trump, haddaad la socotid, bishii Abriil gudaheeda ayaa isaga iyo wasaaradda gaashaandhiguba waxa ay ka hadlayeen in Iiraan la baabi'iyey lidkeeda difaaca, la baabi'iyey dagaalka wixii ay ku geli lahayd, saldhigyadeeda militariga loo awood sheegtay. Markii Kongareeska iyo dadka Maraykanku ay arrintaasi haysteen ayaa dhinaca kale waxaa soo baxda haddana saldhigyadii Maraykanka ayaa maaragtay overrun waxaa ku sameeyey xataa oo maaragtay cardiqaha ka dhigay Iran, oo waatan Jordan wixii ka dhacay la qaadan waa ku noqotay, askartii qaar dhimatay, qaar dhaawac noqotay. Haa, marka Kongareeskii baa su'aalo ad adag weydiinaya Trump iyo dowladdiisaba: maxay ku dhacday waxaan? Sidee bay maaragtay suuragal u noqon weysa inaad qiimeyn weysaan? Ma China iyo Russia ka qayb galay oo maaragtay basaasay meel muhiim sidaasi u ah Jordan oo kaleeto oo intaasi la ilaalinayo? Sidee ku dhici kartay in maaragtay gantaallo Iiraan laga soo tuuray ee askarta u baabi'in kartaa ayaa la leeyahay, moogtahay? Marka taasaa waxay keenaysaa in Trump hadda uu isku day kaleeto uu sameeyo, haddiiba ay dhacdaba inuu isku day sameeyo, waayo dhowr jeer ayuu yiraahday waa u aaranaa ciidamadeen, ma noqon doonto waxaan laga xisaabtamin. Okay, maxaa ka dhalan kara marka? Dabcan dagaal kasta markii la qaadayo ugu horeyso lama dhaho maxaa ka dhalan karo, talow aan iska joogno lama dhaho, laakiin waa la qaadaa, markaas kadib ayaa consequencega la arkaa iyo wixii ka dhasho. Wixii ka dhalan doono lama ogo, inkastoo hadda Iiraan sidii loo maleynayo aysan noqonin oo waddan banaankaas taagan oo dagaalamayo oo loo babac dhigi waayo. Maanta ugu dambeysa xataa marinbiyoodka Hormuus, waxaad ogtahay in markab xataa Iiraan dhegeysan waayey waxa ayaga ay maaragtay rabaan iyo fariimaha ay siinayeen, markabkaasi ayuu daba maray. Kadibna miinooyinka neefiga dhulka la dhigo oo badda hoosteeda ayaa ku qarxay oo saameyn ku yeeshay. Marka Iiraan waxa ay Maraykanka u saameysay dhinac dhaqaale, oo hadda wasaaraddii difaaca waxay raadinaysaa Maraykanka dhaqaale fara badan oo dagaalkaasi lagu sii bixiyo. Waxay u saameysay dhinac military, oo militariga Maraykanka saldhigyadii tobannaankii sano ugu dambeysay ee lahaayeen maanta la iskuma hadleyn karo, ammaan ma ahana la leeyahay. Waxay u saameysay dhinac dhaqaale, dhaqaalihii gudaha dalka Maraykanka, wax kastaba tamartay ku xiran yihiin ama energyga, wixii tamarta ku xirnaayo dhan baa saameyntoodii si weyn adduunka looga dareemaya, gaar ahaan Maraykanka. Doorashaa kusoo socoto Trump, xaalad kaleeta ayay ku tahay. Kongareeska ayaa halkan u taagan, xubnihii dimuqraadiyiinta oo diidan dagaalkan oo ayagu aad uga codeeyay ugana soo horjeestay. Arrinta kaloo cajiibka lehna ay tahay in xataa Republikaanka xubno ka mida ay duunteen. Waad ogtahay aqalka hoose dhammaan waxaa loo codeeyey 218 mudane ayaa maalin saddexaad u codeeyey dagaalka Trump inuu joojiyo oo maaragtay uusan sii wadin, ciidamadan uu kala soo baxo Bariga Dhexe. Waxaasoo dhan marka waa wax culeysyo badan oo isbiirsaday oo Trump haysta. Dabcan wayna keeni kartaa dagaal inuu qaado, wayna keeni kartaa in uu dib uga soo baxo, hadba sida ay noqoto hadda.
Waayahay, haddii aynu eegno dhinaca kale, dagaalkan markii uu soo qaboobay, dhinacii kale Xuutiyiintii ayaa ka bilaabay. Wax xiriiro ay leeyihiin ma jirtaa kan qaboobay oo saddexdii cisho lasoo dhaafay aan haba yaraatee wax dagaala ay dhex marin Iiraan iyo Maraykanka, iyo kan Xuutiyiinta soo rogaal celiyey? Xaaladda Badda Cas iyo saameynta ay leedahay dhinaca dhaqaalabase waa maxay?
Xaaladda Badda Cas horta si lama filaana ayay ku bilaabatay, oo dabcan xiriir maysan lahayn markaad eegtid dhinacyada ay ka dhex bilaabatay, oo ah haddii ay ka dhex bilaaban lahayd Israa'iil iyo Xuutiyiinta ama Maraykanka iyo Xuutiyiinta, waa la dhihi lahaa labada dagaal saameyn bay leeyihiin oo isku xiran oo keenayso in ay maaragtay mar qura wada socdaan. Laakiinse si lama filaana ayuu ku bilowday, oo marka aad fiirisid wuxuu ka bilowday ayada oo saraakiil ka tirsan Xuutiyiinta ay rabaan Iiraaniyiin inay kasoo qaadaan halkaas duugtii ay ka qayb galaan Ayatullahi Cali Khamenei, ay markaasi Sacuudiyiintu duqeeyeen. Dan Sacuudiyiinta markay duqeeyeen, ayagana loogu jawaabay dhinaca kaleeto in dekadahoodii la godoomiyo iyo maaragtay haddana ayagii la duqeeyey Xuutiyiinta, haddana ayagii ay wax duqeeyeen. Wax sidaasi ku kacay oo macnaha argosi argosi daba socda, isdaba socda ayuu ahaa. Dabcan xilliga uu dhacayena jawi u muuqan kara in Xuutiyiinta iyo Sacuudiyiinta ay markaasi si yaro fududoo degdegaas ah ay isugu dhacayaan maysan muuqanin, inkastoo 10kii sane ugu dambeysay isbahaysigu uu hogaaminayo Sacuudiga ay cunaqabateen ku hayeen Xuutiyiinta dhinaca Yeman, Sanca, oo wax diyaaradoo galaysa aysan jirin, wax ka baxaysa aysan jirin. Waa tahay. Marka hadda saameyn ma leeyihiin ayaad weydiisay. Saameyn ma leedahay Badda Cas xiisada kasoo cusboonaatay? Haa, saameyn xoogan ayay leedahay, oo weliba dabka kusii darayso, culayska kusii darayso arrintii ka taagneyd biyaha Hormuus. Waxaa jirta biyahan muhiimka ah ee Hormus iyo hadday noqoto Badda Cas, Baabalmandab, waa laba marin oo muhiim u ah wax soo saarka shidaalka, iibgeynta iyo sidoo kaleeto isu socodka gaadiidka caalamka dhan ka imaanaya ee meelahani muhiimka ah ay ku kulmayeen, ay marayeen ah. Intii ay jirtay Hormuus, waxaad dareemi kartaa, fiiri barmiilka shidaalka meequu marayaa daqiiqad kasta. Xataa wadahadaladii nabad laga gaaraya markii la dhaho, hoos ayuu usoo dhacaya. Markii la dhaho wax wada xaajooda ma jiraan ama xaaladdu way xun tahay ama dagaala hadda bilowdayna, hawada ayuu ku dhagayaa. Taas waxay sabab u tahay, waxay kutusaysaa sida maritinadan ay muhiim ugu yihiin iibgeynta shidaalka adduunka intiisa kaleeto. Sacuudi Carabiya marka hadda iyada haddaanba fiirinaba, xataa Baabal Mandab waa meesha keliya oo Badda Cas ay wax u maraayeen, dhuumahooda shidaalka ay yaaleen, maraakiibta shidaalka ay usoo maraayeen, kuwa ay ayaga ka baxaya ay marayeen sidoo kaleeto. Marka ayaga waxay ku tahay dhuungelyo weyn, dekadahoodii ayaa cunaqabateen rasmiya la saaray. Maxaa ka dhimanaya Xuutiyiinta? Wax ka dhimanaya malahan, oo maaragtay waxay ka tahay ayaga waxba dhowran mayna, allow dhagaxyo soo daaday. Awalba waxba maysan haysanin, dariiqaasi taagnaayeen, rag hubaysan ayay ahaayeen, dagaal ku jira intaasoo sannadood la go'doomiyey ayay ahaayeen. Laakiinse Sacuudi Carabiya, wadanka ugu weyne wax soo saarka saliidda lehee dhoofiye ee maaragtay caanka ah Khaliijka, wadamada wax soo saarka caanka ku ah, qani ah, maaragtay maanta dekadihiisa aysan ammaan ahayn, maraakiibta u socotay aysan u imaan karin, ayaga dhibaato iyo culeys hor leh ayay ku tahay. Xuutiga hadda waxaa jirta in Maraykanku hore ay u duqeeyeen, ay hujuumaad fara badan ugu sameeyeen. Markii dambeeta markay tamar u waayeen ay dhaheen, "Nimayha, waxaa rabtiin samaysta, annaga maaragtay faraha idinka qaadayna, nagu kala wada." Marka hadda xiisadaasi kasoo cusboonaatay dhinaca Baabulmandab waxay culeyska kusii daraysaa 80% wax ka badan ayaa la dhihi karaaye xaaladii ka taagneyd dhinaca Hormuus oo xal loola ah awalba. Tanina waa culeys hor leh oo soo kordhay oo saameyntiisana yeelanaya dhaqaale, Cabdixaafid.
Waayahay Saare, aad mahadsantahay. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaynu ognahay labadan marin biyoodba Sacuudiga hadda inay ka xiran yihiin, dhinaca keliya u furana ay tahay Suways Kanaal, maraakiibtiisa waaweyn aysan mari karin maadaama ciriir uu yahay, looguna talagelin maraakiibtaas waaweyn inay markii horeba maraan. Sacuudigu dagaalkii Iiraan sida wadamada kale oga qayb qaateen, Imaaraadka kale ogama qayb qaadanin. Nabad ayuu raadinayay oo in Hormuus ay ka xirmaysa ayuu ogaa. Maxaa la gudboon ayaa laleeyahay Sacuudiga maalmaha soo socda haddii labada marinbiyood ay furmi waayaan?
Sacuudiga waxaad og tahay horta ayadoo xataa la duqeynaya meelaha qaarkood oo Iiraan ay duqeynayso ayay nabadda ka xigeen oo dhib la-aan ay ka xigeen oo isku dayeen inay xaaladda qaboojiyaan. Sababtay saas u sameynayana waxay tahay, qof guri muraayada ah saaran ama dhala ah ku jiro dhagax ma tuuro, hadduu tuuro asaga u daran tahay. Marka Sacuudiga hadda waxyaabaha ugu badan ee la gudboon waxay tahay in ay dabcan wada xaajood iyo wada hadal ay la geli karaan dhinaca Xuutiyiinta, inkastoo aysan la gelaynin oo sida muuqato muddo dheer bay waxay wadeen coalition ka dhan ah Xuutiyiinta Yemen. Laakiinse mar kasta oo xaaladda ay xumaato, xalka ayaa soo degdega oo imaado. Waxaa suuragal ah haddii hadda la leeyahay weeraraha lagu qaadana, waxay u baahanayaan dabcan inay helaan xulufo kaleeto xoog badan. Maraykanka oo kaleeto haddii hadda ay heli lahaayeen, Maraykanka toodiyaaba haysataba oo marinbiyoodka Hormuus ayuu kasoo dhammaan layahay, oo sida muuqata xaaladda Iiraan ayaa ku cakiran ee gobolkao dhanna saameyn weyn ku yeelatay iyo saldhigyadoodii. Marka dabcan Sacuudiyiintu way ku qasban yihiin inay xal u helaan xaaladda marinkaasi, si maaragtay dhibaatooyinka waaweyn ee haysta ay maaragtay uga fududaadaan, oo dhinacyada dhaqaalaha, iibgeynta shidaalkoodii iyo cidda usoo geli lahayd dabcan badakadahooda oo hadda xanibaadaasi ay saaran tahay.
Waaya Saaro, aad iyo aad u dhigtay. Haddaan dhinaca kale ka eegno, waxaynu ognahay Turkiga madaxweynahooda iyo dhigiisa Maraykanku inay saaxiibo yihiin. Trump uu ammaan kala duldhaco Turkiga arrimihii Gaza inuu qeyb weyn ka ahaa, Kurdishkii Iiraan kusoo duulayey inuu hor istaago, halis weyn oo halkaa kasoo soto Erdogan oo arkayey, NATO uu ka tirsan yahay, aadna uu danaynaya muddo dheer diyaaradaha F-35-ka ee latest generationka ee Israa'iil haysato inuu haysto. Waagii hore waxaa jirtay, sidaynu wada xasuusanaba, hub kasta oo Maraykanku uu ka iibiyo caalamka iyo kuwa Israa'iil ka iibiyo ama siiyo way kala duwan yihiin dhinaca tayadoo. Kan Iiraan ayaa, kan Israa'iil ayaa mar walba tayo sarreeya, si iyadu mar walba cududda u sarreysa ay u yeelato. Erdogan hadduu diyaaradahan gacanta ku dhigo, barbara ayay ciyaartu noqonaysaa ayaa la leeyahay. Netanyahuna waa soo socdaa, in laga hortagana waa la rabaa ayaan maqlaynaa warar sheegaya inaan Turkiga uusan gacanta ku dhiganin. Maxaad waroo ka haysaa arrintaas?
Sidaan ognahayba, Republicanka xubno badan oo ka tirsan oo aqalka Kongareeska ku jira arrintan si weyn bay uga soo horjeedaan. Israa'iil si weyn bay uga soo horjeedaa, oo Israa'iil cadowga keliya gobolka ay ku leedahay u aragto maanta in uu maaragtay gelin karo kajiij ama xaalad khatar uu gelin karo waa Turkiga. Arrintan aad bay uga soo horjeedaa. Bal Netanyahu fiiri, markii ugu horreysay buu usoo socdaa Maraykanka tan iyo intii dagaalka uusan bilaabanin ka soconaya Bariga Dhexe ka hor. February 11-keed inay ahayd baan jeclahay haddaana qaldanayn markii ugu dambeysay Maraykanka uu imaado. Markan waa markiisii maaragtay labaad. Muxuu imaanayaa? Turkiga iyo Maraykanku hadda saad arkaysidba aad bay isugu soo dhowaadeen. Madaxweyne Donald Trump iyo Rajab Tayyip Erdogan, laba masuulo xoog iyo miisaanba ku leh ayay ahaayeen wadahadaladoodii, oo maaragtay dhinac markii loo fiiriyo saameynta gobolka. Marka Turkigu waxa uu muddo dheer marka u seexseexanayay sidii looga gadi lahaa diyaaradahan dagaalka ee F-35-ka, oo diyaarado muhiim u ah Turkiga ah, islamarkaasina cidda haysata hadda oo gobolka ay tahay maaragtay Israa'iil. Marka Turkiga doonistoodaas ay doonayeen inay gataan diyaaradahaasi waxaa lagu carqaladeeyey oo aad iyo aad maaragta hadda ay u wadwadaan xubnaha Republicaanka iyo Israa'iilba in Turkigu ay haystaan lidka difaaca hawada ee dhinaca Ruushka uu kasoo gatay dalkaasi Turkiga ee S-400 air defense system la dhaho. Systemkaas baa waxaa lagu leeyahay, waa sida ay leeyihiin, waxyaabaha oo macnaha markii hawada uu ku xiran yahay, haddii diyaaradahan ay la shaqeynayaan, waxay keenaysaa macluumaad fara badan ama data fara badan oo ku jirto diyaaradahan F-35-ka inay la falgalaan, kadibna Maraykanka diyaaradahooda iyo sida u sanceeyaan iyo sirtooda la heli karo, oo dhinaca Ruushka uu sidaasi ku heli karo. Si taasi ay soo dhicin marka xubnahan oo dhan waa kasoo horjeedna ay leeyihiin, oo hadhowdii sirtii Maraykanka ee diyaaradahan iyo waxay ka samaysan yihiin baa banaanka u bixi kartaa laleeyahay. Laakiin sida bottom line waxaa waaye, oo macnaha meesha waxaa ku jira ay tahay in dabcan laga soo horjeedo waddan Muslim ah, maaragtay dowladdiisu Erdogan uu hogaaminayo, halkaas ku yaalo maaragtay luquntii isku xiraysay Asia iyo maaragtay Africa, iyo haddaad eegtid Bariga Dhexe iyo haddaad eegtid Yurub oo dhanba, in awood intaas la-eg ay helaan oo diyaaradahaasi maaragtay casriga ah, F-35, diyaaradaha casriga ah waqtigan jiro ayay maaragtay ugu horeeyaan in laga iibiyo. Macnaha waxay ku tahay xoogaa, waxay ku tahay arrin qaadan waa ah marka.